Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Talaadaha 18-ka bisha Nofembar sanadka 2025 oo ku beegan 27-ka bisha Jamaadul Awal sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saakay barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo xalay ansixiyey qaraarka Maraykanku uu soo gudbiyey ee Gaza, inkastoo ay ka aamuseen Shiinaha iyo Ruushka. Waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey arrintan iyo hadalladii adkaa ee xalay laysdhaafsaday. Xamaas oo si deg deg ah uga jawaabtay islamarkaasna caddaysay mowqifkeeda rasmiga ee ku aadan codaynta qaraarkan. Maamulka Falastiiniyiinta oo qayladhaan ka soo saaray in ay halis ku jirto nolosha Madaxweyne Maxamuud Cabbaas iyo mas-uuliyiinta kale kadib markii hanjabaad cad uu jeediyey mid ka mid a wasiirada xukuumadda Netanyahu. Wadahadalladii Siiriya iyo Israa'iil oo fashilmay, maxay tahay sababtu? Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Israa'iil oo dalbatay inuu iscasilo xeer ilaaliyaha maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICC oo sannadkii hore soo saaray amarka soo qabashada ra'iisul wasaaraha Israa'iil iyo wasiirkiisii hore ee gaashaandhigga. Ciidamada Suudaan oo isaga baxay magaalo istaraatiiji ah oo shalay ay ka qabsadeen xoogaga RSF, iyadoo dagaallo ba'an ay ka socdaan koonfurta Kordofaan. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka. Dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa colaadda waddanka Suudaan, halkaasi oo wararka ka imaanaya ay sheegayaan in ciidanka Suudaan iyo kuwa taageeraya ay xalay isaga baxeen degmada Uma Siala ee waqooyiga Kordofaan, saacado uun kadib markii ay ka qabsadeen ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF, iyadoo dagaallo culusna ay ka socdaan meelo badan oo ka mid ah gobolkaasi. Ilo ka tirsan ciidamada gaashaanka Suudaan oo taageeraha militariga Suudaan ayaa u sheegay warbaahinta in ay uga baxeen magaalada Umsiyaala xeelad farsamo oo la qorsheeyey. Ilowareedka ayaa intaasi ku daray in taliyaha ciidanka gaashaanka Suudaan dhaawac fudud uu ka soo gaaray dagaaladii ka dhacay deegaanka Umsiyaala. Dhankooda, ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF ayaa bayaan ay ku faafiyeen bartooda Telegramka waxay ku sheegeen in ay la wareegeen magaalada Umsiyala kadib dagaal kala bax ah oo ay sheegeen in ciidanka iyo kuwa taageeraha ay ku gaarsiiyeen khasaare culus oo naf iyo qalab isugu jira. Ciidanka Suudaan ayaa goor sii horreysay oo shalay ah waxa ay xaqiijiyeen in ay dib u qabsadeen magaaladaasi kadib dagaallo ay la galeen RSF. Wariyaasha ka soo warramaya aagaga dagaalka ayaa ku soo warramaya in qabsashada deegaanka istaraatiijiga ee Umsiyaala ay muhiim u tahay waqooyiga Kordofaan, gaar ahaan gacan ku haynta magaalooyinka Umdam Xaaji Xamaad iyo magaalada Kaasjiil, kuwaasi oo ciidanku dhowaan ay dib u qabsadeen, maadaama ay ku taallo marinada sahayda ee RSF ay ka hesho gobolka waqooyiga Kordofaan. Waa hagaaga. Warkaas wixii ku soo kordha barnaamijka Wararka Maanta oo gordhow soo geli doona ayaanu idinkugu soo gudbinaynaa haddii aan la idmo. Bal markana aynu eegno dhankaas iyo wararka la xiriira Israa'iil iyo Suuriya. Wadahadaladii u dhexeeyey Israa'iil iyo Suuriya ayaa galay xaalad hakada kadib markii muran culus uu ka dhashay qorshaha ku saabsan in Israa'iil ay ka baxdo koonfurta Suuriya, sida uu baahiyey telefishinka Kan ee Israa'iil laga leeyahay, iyadoo wadaxaajoodiyadu si buuxda ay u istaageen, waxaana dibodhac uu ku yimid dhammaan kulamadii la qorshaynayey. Warbaahintu waxay sheegtay in Israa'iil sharuud ay ka dhigtay saxiixa heshiis nabadeeda oo ay la gasho Suuriya, taas beddelkeedina ay diyaar u tahay in ay ka baxdo dhulalka ay weli gacanta ku hayso. Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa in ay diidan tahay in heshiisku noqdo oo keliya amniga, kaas oo ay sheegayso in ay doonayso heshiis buuxa oo dhanka siyaasadda ah.
Arrintani waxay soo baxday maalmo uun kadib markii madaxweynaha Siiriya Axmed al Sharaac uu u sheegay wargeyska Washington Post in dalkiisu wadahadallo toos ah uu la leeyahay Israa'iil, islamarkaasna horumar muuqda la gaaray. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu caddeeyey in heshiiskaba dambaysa aan la gaari karin ilaa iyo Israa'iil ay ka baxayso xuduudihii ka horreeyey 8 Disembar 2024, markaasi xukunka laga tuuray Bashaar al Asad. Axmed al Sharaac ayaa intaasi ku daray in Maraykanka uu taageerayo mowqifka Suuriya, isla markaasna madaxweyne Donald Trump uu diyaar u yahay in xaaladda uu dejiyo. Al-Sharaac wuxuu sheegay in Israa'iil ay fulisay in ka badan 1000 duqayn tan iyo 2024-tii, islamarkaasna Siiriya aysan qaadin wax jawaab ah si diiradda loo saaro dibudhiska dalka. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa sii ballaarinaysa joogitaankeeda deegaanka Jabal al Sheekh iyo aagga xuduudda, halka laba dhinac ay horay u sheegeen dhowr wareeg oo wadahadallo ah oo ka dhacay Baariis iyo Baku in la doonayo xiisadda xuduudda in la qaboojiyo. Hagaaga, wararkaasi waxay ku soo kordhaha waynu arki doonaa. Waxaan u gudbaynaa xalay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay wixii ka dhacay. Waxaa loo codeeyey qaraarkii Maraykanku uu soo gudbiyey oo weliba ay ku jirtay handidaadda haddii aan loo codayn Qasa dagaalku inuu ka bilaabanayo. Ruushka iyo Shiinuhu maxay u aamuseen? Maxayse arrintan u taageereen waddamada kale ee ka mid ah dunida Muslimka sida Soomaaliya, Bakistan, Algeria iyo weliba dalalkii kale ee iyaguna goobjoogga ahaa? Haddaba wararkaasi waxaan u gudbaynaa war kale oo la xiriira maamulka Falastiiniinta Maxamuud Cabbaas oo soo saaray qayladhaan la xiriirta amniga madaxweyne Maxamuud Cabbaas oo Israa'iil hanjabaad ay u jeedisay. Israa'iil waxaa kaloo dalbanaysaa inuu iscasilo ninka madaxda u ah ama dacwad oogaha ah maxkamadda ICC. Intaan u gudbin wararkaas iyo qodobo kale, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Waadaha mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii Xulashada Wararka oo subaxnimadan Talaadada ah toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad kala socon kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnab HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, sheekadii Golaha Maanka way noo soo socotaaye. Israa'iil waxay dalbanaysaa in uu iscasilo Kariim Khan oo ah dacwad oogaha maxkamadda dembiyada dagaalka. Haddaba telefishinka Kanaal 15 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa sheegay in xukuumadda Israa'iil ay codsatay in xeer ilaaliyaha maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee ICC Kariim Khan uu xilka iska casilo, isla markaasna laga noqdo amarada soo qabashada ee la soo saaray ee ka dhanka ah ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo wasiirkii hore ee gaashaandhigga Yoav Gallant. Bishii hore maxkamadda dembiyada caalamiga ah ayaa diiday codsi Israa'iil ay ku doonaysay in la baabi'iyo amarada soo qabashada Netanyahu iyo Gallant, kuwaasi oo la xiriira eedeymaha xasuuqa ka socda Marinka Gaza. Sidoo kale telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa baahiyey in 17-kii Oktoobar ICC ay diiday codsi kale oo Israa'iil uga gol lahayd in la hakiyo baaritaanka ku saabsan doorkooda ku aadan ficilada Gaza. Waa hagaag, warkaas inta aynu kaga gudubno. Markan waxaynu eegaynaa maamulka Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas uu hogaamiyo ayaa qayladhaan soo saaray. Intiina la socotay xalay barnaamijka wararka caawa waxaan idinkugu soo gudbinay wasiirka xagjirka ah ee amniga qaranka Israa'iil oo sheegay in loo baahan yahay in la laayo mas-uuliyiinta maamulka Falastiiniyiinta, Maxamuud Cabbaasna lagu xiro xabsi keligiis la geliyo oo cidna aysan soo booqan karin. Haddaba war cusub ayaa wuxuu ka soo baxay maamulka Falastiiniyiinta. Dowladda Falastiin ayaa Isniintii war ay soo saartay, waa xalaye, waxa ay ku baaqday in beesha caalamku ay qaado tillaabooyin degdeg ah oo wax ku ool ah oo lagu joojinayo waxa ay ku tilmaamtay fawdo dowladeed oo rasmi ah oo Israa'iil ay ku wado, kadib markii wasiirka amniga qaranka Israa'iil Itamar Ben-Gvir ku baaqay in la dilo hoggaanka Falastiin, isla markaasna lasoo xiro Maxamuud Cabbaas. Bayaan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Falastiin.
Ayaa si adag loogu cambaareeyey hadallada Ben Gvir oo ay ku qeexday baaqiyo cad oo loogu yeerayo in lagu beegsado islamarkaasna lagu khaareejiyo hoggaanka Falastiin oo uu ku jiro baaqa ah xarigga Maxamuud Cabbaas. Wasaaraddu waxay ku boorisay beesha caalamka inay qaadato tillaabooyin degdeg ah oo dhab ah si loo joojiyo fowdada rasmiga ah ee Israa'iil oo horseedaysa xasuuq, rabshado iyo barakicin, ayna dhaqaajiso hannaan mas-uuliyad ku saabsan oo lagula xisaabtamo dembiyada Israa'iil ka dhanka Falastiiniyiinta. Wasaaraddu waxay kaloo ku baaqday in la diido dhammaan siyaasadda adeegsiga hadallada argagixisinimada ah iyo kicinta dilka oo ay adeegsadaan maamulka iyo siyaasiyiinta, waxaana la sheegay taas inay khatar gelinayso nidaamka iyo qawaaniinta caalamiga ah. Waa hagaag. Waxaa kaloo soo baxay war weyn. Wasiirka ka tirsan xukuumadda Netanyahu ayaa wuxuu leeyahay waddamada Carabta oo dhan waxay ka soo horjeedaan dowlad Falastiiniintu ay yeeshaan. Haddaba aynu eegna sheeko la yaab leh arrintan la xiriirta. Wasiirka tamarta Israa'iil Eli Cohen ayaa sheegay in dowlad Falastiiniya aanay weligeed dhici doonin hadda iyo mustaqbalkaba, sida hadalka uu dhigay, isagoo ku adkaystay in inta badan dalalka Carabta, waa sida hadalka uu yiri, ee loo arko dhexdhexaadka aanay iyaguna rabin dowlad Falastiiniyiintu yeeshaan. Hadalladan ayaa waxa uu ku sheegay waraysi uu siiyey telefishinka Kanaal 14 habeennimadii xalay ka hor codayntii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee Maraykanku uu ku soo daray qodob ku baaqaya jid lagu dhiso dowlad Falastiiniya, taasi oo lagu xiray isbeddello. Cohenna wuxuu sheegay in dib u habeyntaasi waxaa si dhan iyo dhismaha dowlad Falastiiniya ay yihiin wax mamnuuc ah. Cohen wuxuu yidhi: "Annaga ayaa ah," buu yidhi, "si cad dadkii iska lahaa dhulkan. Annaga ayaana si cad uga soo horjeedna waxa la yidhaha dowlad Falastiiniya." Wuxuu intaasi ku daray inay rumaysnayn in ogolaansho caynkaasiya la aqbali karo. Wuxuu sheegay in Israa'iil si buuxda ay uga soo horjeedo dowlad Falastiiniya oo la dhiso, isla markaasina wuxuu leeyahay dalal badan oo Carbeed ayaa waxayba u arkaan dhismaha dowlad Falastiiniya inay saamayn ku yeelan karto amniga gobolka, ayna hoos tegi doonto Iiraan iyo wax uu ku tilmaamay kooxa xag jira, gobolkana ay gelin karto deganaansho la'aan dheeraada. Marka wuxuu yidhi dalalka Carabta qaarkood ayaa nagu taageersan arrintaasi, laakiin ma uusan sheegin waddamadaasi cidda ay yihiin. Waa tahay. Markan waxaynu eegaynaa xalay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo wacdarihii ka dhacay. Waxaad wararkayay kula socoteen in la codayn doono. Intaa codaynta dhicin waxaa hadlay Mark Waltz oo ah ergeyga Maraykanka ee Qaramada Midoobay. Bacdama Maraykanku marka ay wadaan qaraarka waxaa la siiyaa furitaan qofka qaraarka wata. Qaraarka markii la furay ama shirkii la furay ayuu sheegay in qaraarkan uu yahay xalkii ugu dambeeya Maraykanka Gaza. Weliba digniin buu ku daray, wuxuu yidhi haddaan loo codayn Gaza xabaddood ka bilaabanaysaa, dagaalkan waa ka bilaaban doonaa. Kadibna madaxweynaha Golaha Ammaanka ee bishan waa waddanka Sierra Leone ee galbeedka qaaradda Afrika ayaa codayntii qaaday. Waa la codeeyey. 13 waddan ayaa gacanta taagay. Yaa diidan baa la yidhi? Cidna. Shiinihii iyo Ruushkii baa la eegay, way aamuseen. Waxaa la yidhi yaa ka aamusay? Shiinaha iyo Ruushka gacanta taagay. Bal marka intaan idiin faahfaahin horta codaynta siday u dhacday aan idin maqashiinno iyo guddoomiyaha ama madaxweynaha Golaha Ammaanka ee bishan ee waddanka Sierra Leone oo ku dhawaaqaya natiijada.
The result of the voting is as follows. 13 votes in favor, 0 votes against, 2 abstentions. The draft resolution has been adopted as Resolution 2803.
Waa tahay, 13 waddan baa u codaysay. Macnaheeda waxa weeye haddii 13 ay u codayso ama 14 ay u codayso ama 9 ay u codayso oo la waayo laakiin cid ka soo horjeesata, qaraarkaas wuu meel maraya. Qaraarkan dabcan waan ka sheekaynay, waxyaalo badan buu wataa, ciidamo caalami in la geeyo Maraykanka Gaza. Arrintaa marka waxaa lagu tilmaamay inay tahay arrin Maraykanku u wato. Waxaa ka hadlay Marwan Bishaara oo ah khabiir arrimaha Falastiiniyiinta ka faalooda, Falastiinin ah. Telefishinka Aljazeera ayuu xalay isla markiiba ka hadlay. Wuxuu leeyahay arrintan waxay u muuqataa arrin Maraykanka cid walba cadaadis uu ku saaray. Wuxuu yidhi Waxay u muuqataa Shiinaha iyo Ruushkana sidoo kale in ayaguna ay u aamuseen oo ay uga hor imaan waayeen oo codka diidmada qayaxan u isticmaali waayeen, iyagoo dareensan waddamadii Carabta iyo dunida Muslimka in ay doonaysa arrintan in la meel mariyo. Laakiin wuxuu yidhi arrintan waa arrin halisteeda leh. Waxay u muuqataa in Maraykanku wato qorshahan bacdama uu dhigayo in hubka laga dhiga Xamaas, in la burburiyo dhammaanba godadka dhulka hoostiisa, saldhigyada Xamaas, goobaha isticmaalaan iska caabinta, waxaas oo idil dibudhis lagu sameeyo Marinka Gaza, laga dhiga Marinka Gaza, waa sida hadalka u dhiga Mark Waltz oo ah ergeyga Maraykanka ee Qaramada Midoobay, Gaza meel aan argagixisa ka jirin. Arrintii marka waxay noqotay arrin la yaab leh. Waxaa kaloo la weydiiyey marka, bacdama ay hadleen dhammaan wadamadii, Marwan Bishaara waxaa la weydiiyey Algeria. Hadalkiisa waxaa ka muuqatay safiirka inuu leeyahay codayntan ma ahan mid annaga ah, laakiin wuxuu leeyahay waddamada Carabta ah iyo dalalka Islaamka ayaa go'aankan qaatay. Bacdama marka Soomaaliya iyo Algeria iyo Pakistan ay yihiin waddamada Muslimiinta ee hadda xubnaha ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxaa la sheegay inay matalayaan waddamadii Carabta iyo waddamadii Muslimiinta oo mowqifkoodii meesha ay la yimaadeen, inkastoo Marwan Bishaara uu leeyahay arrintan waa arrin Maraykanku u wato, una muuqanaysa awooddiis inuu ku meel mariyey. Wuxuu kaloo ka hadlay Ruushka. 3 maalmood, 4 maalmood ka hor wuxuu yidhi wadahadal ayaa wuxuu dhex maray Netanyahu iyo Putin. Wuxuu yidhi waxaa dagaalka Ukraine ba Putin laftigiisa dhibaato ka haysata. Marka wuxuu yidhi ma doonaya arrintan in dhibaato kale ay ku noqoto. Shiinaha ganacsi buu la leeyahay Maraykanka oo dagaal ganacsi hadda ka dhexeeya, arrinta in la wanaajiya la doonaya. Dunidii Carabta iyo dunida Muslimkana qaraarkan way doonayaan oo Maraykankiiba gadaal ka riixaya. Turkiga iyo Masar inkastoo aysan golaha ammaanka ahayn, laakiin waa waddamada dhabarka ka riixaya iyaguna qaraarkan, oo waxay doonayaan in arrintan dhinac u dhacdo. Haddaba maxaa dhacay marka? Xamaas baa soo hadashay. Xamaas aynu egna marka mowqifkeeda. Xamaas si kulul ayay u dhaleecaysay qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee la xiriira Marinka Gaza, kadib markii 13 dal ay ansixiyeen qaraarkaasi oo Maraykanku soo gudbiyey. Bayaan ay soo saaray ururka ayaa waxaa lagu sheegay in qaraarkan uusan ka turjumayn baahiyaha, rabitaanka iyo xuquuqda bini'aadantinimo iyo siyaasadeed ee dadka reer Falastiin, gaar ahaan kuwa Gaza. Xamaas waxay ku eedeysay qaraarka in uu Marinka Gaza ku soo rogayo hannaan ilaalin caalami ah oo shacabka iyo dhammaan xogaga Falastiiniyiinta si buuxda ay u diidan yihiin. Bayaanku wuxuu intaasi ku daray in qaraarku dejinayo habraac ka shaqaynaya sidii loo hirgelin lahaa ujeedooyinka Israa'iil ay ku fashilantay ee dagaalkan xasuuqa ba'an sababay. Xamaas waxay sheegtay in qaraarku uu isku dayayo in Marinka Gaza uu ka gooyey juqraafi ahaan inta kale dhulka Falastiin, isla markaasna ku soo rogayo xaqiiqooyin cusub oo Israa'iil ay raadinayso. Si gaara Xamaas waxay u cambaaraysay in qaraarku uu iska xil saarayo awood caalamiya oo gudaha Gaza laga hirgeliyo, isla markaasna ka shaqaynaysa waa awooddaasi in hubka laga dhigo iska caabinta, isla markaasna gebi ahaanba Marinka Gaza laga dhigo meel hub aysan ka jirin. Waxay kaloo tilmaameen in awoodda caalamiga ah ay tahay mid u danaynaysa guumaysiga Israa'iil. Sidaas darteed Xamaas waxay sheegtay inaysan aqbali doonin gebi ahaanba qaraarkaas. Xamaas marka waxay taagan tahay Israa'iil waxay ku guulaysan weyday 24 bilood dagaal ay waday oo ahayd inay hubka ka dhigto iska caabinta, ciidama kama dhigi karaan. Su-aasha marka waxaa la weydiiyey Marwan Bishaara qabiirka, waxaa la yidhi ka war arrintan. Wuxuu yidhi Masar iyo Turki iyo Indonesiya iyo Yurub ciidamo ka yimaada intay Marinka Gaza soo galaan hub ka dhigi maayaan Xamaas. Cid walba waxay leedahay arrintan waxay u baahan tahay xal weyn, in la helo dowlad Falastiiniya, iska caabinta hubkooda in lagu wareejiyo dowladdaas Falastiiniinta ay yeeshaan. Laakiin qorshihii Israa'iil oo Marinka Gaza 24 bilood duqaynaysay oo garaacaysay ayaa waxay rabtaa inay ku guulaysato in hubka looga dhiga Xamaas iyo iska caabinta. Arrintaa ma soconaysa uu yidhi. Marka sheekadan sheeko adag bay noqonaysaa. Wixii ku soo kordha waynu arki doonaa. Barnaamijka wararka maanta waan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Inta ayaan kusoo gebagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka. Daawade, waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu halkan ka soo gudbinno, Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horraysa, nabadgeli.